Maasha Allah, bismillaah. Magacayga waa Cabdullaahi Xareed Caraaye. Waxaa ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Saas awgeed shaqadeeda waxaa waaye, sidaa ujeedaan, cabitaanla waaye. Saasoo kale shaqada cabitaanka waxaa ku soo biiray hal sano ka hor. Micnaha waxaa ka shaqeeyaa muddo hal sano ah ku dhowaad. Sidaasoo kale nolol maalmeedkeeda aa ka maareeyaa. Saasoo kale micnaha gurigeena waa ka biishtaa, maasha Allah. Saasoo kale shaqadeeda shaqa aad u wanaagsan waaye, waan ku qanacsanahay. Saasoo kale cabitaanadaa sameyn waxaa ka mid ah sida moos iyo caano oo kale, saasoo kale dadka iyo cambo, mango shake wax loo ama cambo caadiga oo kale. Saasoo kale waxaa kaloo sameynaa furlaato iyo qara, saa ujeedaan oo kale. Baamiyahana waa sameynaa. Dadka dhalinyarada aad micnaha waxay u kala baxaan qolo tahriibta iyo qolo micnaha si kale u xariiftamaan. Saasoo kale ani Ilaahay calafkeyga wuxuu ka dhigay inaan cabitaanlaa noqdo. Saasoo kale waxaa ka mid ahaa ardayda magaalada Muqdisho. Secondary waa dhameeyey, jaamacad ilaa iyo semester 5 aan ku gaaray. Saasoo kale daruufo awgeed jaamacad waa sii wadi waaye. Haddana maasha Allah shaqadeeda waa tan. Walaahi caqabadaha waxaa kala kulmoona saasoo kale warqadda minishiibiyadoo kale maalinka 5,000 laga qaadaa, waa iska bixinaa, wax lagula qabo waa dhib male. Kuley giridan micnaha waxay ugu lalatay maadaama anuu guri iska jiifo aadan xaasla noqday. Mar walba in shaxaad lagu noolaado waa laga ron yahay. Islaanta way kugu dhagay, biyo biil keen, caano keenaa lagu leeyahay. Saasoo kale inaa shaqadaha abaabusho taasaa igu kaliftay. Micnaha waa nin walba hiigsi dheer oo kale leeyahay. Aniga waxaa rajeynaya meesheeda inuu Ilaahay subxaana watacaala ii kala kiciyo, aa meelo kale furo, meelmo micnaha laamo kale inaa furto, in la shaqeeyo, saasaa rajeynaya insha Allah.